Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Boy Hero ah, halkaad iga daawanaysaana waa Boy Hero. Dhammaan waxaa Ilaah mahadiis inaan nabad kusoo laabtay. Caawa reaction ayaan noo bixin doonaa, insha Allah, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Adinkana waad igala bixinaysaan, familkayga waa fanskayga. Inoo bilaabo.
Miyanka maqnaan kara, niyadu meelanahay, agtaada ku miirsataa.
Ereyada waa Cabdiraxmaan Oday waaye, fanaan weyn oo la yaqaano. Ereyada fanaanada horeysa iga soo horbaxdayna waa fanaanad legend ee Hodan Cabdiraxmaan oo halkan ka salaamaya. Aan ku socono. Hodan Cabdiraxmaan ayaa si xawla usoo laabatay, fanaan kale la qaadaysaa. Okay.
Miyanka maqnaan kara, niyadu meelanahay, agtaada ku miirsataa.
Wuxuu yidhi: "Miyaan kaa maqnaan karaa, niyadu meel agtaada ku miirsataa." Ereyo waaweyn. Gaa cunugan horta heese kaban aan ku arkaayo, waa nin diyaarsan. Aan ku socona. Hodan Cabdiraxmaan waaweynka waa qabtaan. Miyaan kaa labiqsan karaa, saanu ku qarxaaya bis waayba. Cunug maalmahan waa hawadu ku jiray, halkan baa hadduu Hodan Cabdiraxmaan la soo qaado waa iga gedan yahay. Ku soco.
Muqaaga ka joogaya. Miyanka ka ama
Horta been iima sheegaayo, cod ahaan wuu fadhiyaa, 100% codkiisa wuu fadhiyaa. Marka waa kusii soconaynaa heestii aan idinkaga hordhicin.
Kara, niyadu meelanahay, agtaada ku miirsataa.
Ninkan wuu cusub yahay, laakiin codkiisa wax badan uu fanka ku dhex joogi karaa. Waxaa taas caddeyn u ah Hodan Cabdiraxmaan oo macnaha talent heestii horreysayba talantaalis ka soo bilaabay.
Muqaaga ka joogaya.
Ya, maxay tiri? Miyaan kaa labaqsadaa, miyay dhaayaha mar qura muuqaada ka joogayaan? Iga dhex romantic iyo weliba ereyo jacayl iyo naxariis. Dadka dabcan jacayl ku ahaayo. Hodan Cabdiraxmaan waa maro, waa ognahay. Aan ku socono.
Miyaan muhashada dareen, muhashada dareen, nafta ka maarmaya.
Muxuu yidhi? Miyaan mahashada dareen, mahashada dareen, naftaada ka maarmaya. Been idiinma sheegaya, ninkan fanaankan cod wuu leeyahay. Qofka lama xaqira, ma ogtahay? Fanku ku cusub yahay ee fanaaniinta ka horreysa oo weyneeda macnaha khatar ee keliya ma ahan. Qofka isagoo cusub ayuu noqon karaa fanaan buuxa. Wuu buuxa ninkan. Aan ku socona.
Qalbiga meeshaan ku xidhay, meeshaan ku xidhay.
Qalbiga meeshaan ku wuxuu isoo xasuusiyey Kumar Sanu. Ninkan waa diyaarsan yahay. Aan ku socona.
Miyuu ka nagaan karaa?
Miyaan muhashada dareen.
Horta waxaan aada u salaamayaa Waqaal. Waqaal salaan ayaan mar walba u gudbiyaa, waana u gudbinayaa, because Waqaal waxay wax soo saarkooda, qaabkii wax u duubaan waa qaabaan aad iyo aad aga helo. Dad badanoo Soomaalina ay ka helaan, keliyana ka helitaan maana, waa wax la qaadan kara ay sameeyaan. Aan ku socono.
Muhashada dareen, nafta ka maarmaya.
Heesta ereyadeeda dhan waa erey romantic ah. Miyaan muhashada dareen, naftaada ka maarmaya. Horta dadka jacaylka saameynta uu ku reebay ayaa inta badan heesahan oo kale markay maqlaan dareemi karo, laakiin waxay su-aal ka taagan tahay: jacaylkaba horta wax jira ma yahay? Jacaylka laftirkiisa horta wax jira ma yahay? Doodaa ka taagan. Commentigii igu soo sheegay: jacayl ma jiraa? Jacayl ma faa'iiduu leeyahay mise jacayl xanuun ayuu leeyahay oo keliya? Bal intaasna commentigii igu soo qora. Aan ku socono.
Qalbiga meeshaan ku xidhay, meeshaan ku xidhay, miyuu ka nagaan karaa?
Waxay dhahday qalbiga meeshaan ku xiray, meeshaan ku xiray miyuu ka nagaan karaa? Yaa, maxay dhahday? Qalbiga meeshaan ku xiray hee miyuu ka nagaan karaa? Waa hadallo dareena. Maya, kama nagaan karaan leenahay. Ku socono.
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Marlay sidii ruuxu yahay haddan.
Wuxuu yidhi marley siduu ruux yahay haddaan midka kale u noqon. Waa ku socono.
Midka kale u noqon. Miyay wada maalayaan kalgacal wada muudsada?
Yaa, muxuu yidhi? Miyay wada maalayaan kalgacal wada muudsadaan? Miyuu he ay wada maalayaan kalgacal wada muudsadaan? Okay, aan ku socono.
Miyay wada maalayaan kalgacal wada muudsada?
Maxay dhahday? Maya miya? Okay.
Mawraanku waa xubbiga.
Maya, mahuraanku waa xubbiga. Okay.
Maamuusirgala. Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala.
Maya, mahuraanku waa xubbiga iyo maamuusi dhalaa. Waa run, mahuraanku waa xubbiga, laakiin xubbiga in lagula wado rabaa laftirkiisa. Waa runtaas. Aan ku socono.
Sideena mid jacayl kalgacal wada muudsadaan. Sideena mid jacayl.
Sideena mid jecel kalgacal wada muudsadaan. Sideenaahe mid jacayl kalgacal wada muudsadaan. Heestan waa ka helay 100%. Aan ku socono.
Kalgacal wada muudsadaan.
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale
Marley siduu ruux yahay haddaan dadka kale u noqon. Waa fahmay.
Noqon. Miyay wada maalayaan kalgacal wada muudsada? Miyay wada maalayaan kalgacal wada muudsada?
Miyay wada maalayaan kalgacal wada muudsadaan? Tele horta heesta talantalis waayo 100%. Qaabka loo duubay iyo fanaanada Hodan iyo fanaankaba iyo cod ahaan qaabkaas iyo laxankaba iga gadan yihiin. Aan ku socono, inkastoo laxanka nin weyn uu leeyahay.
Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala. Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala.
Xubbi, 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 xubbi. Magacaan xubbi markaan maqlo aniga laftarkeyga saameynuu igu leeyahay. Maxaa dhahdee? Maye mahuraanku waa xubbiga maamuusi karaa. Maye hee mahuraanku waa xubbiga maamuusi karaa. Magacaan xubbi markaan maqlo anuguba saameyn igu leeyahay laftarkeyga, xasuusaan galaaba runtii. Xubbi magacaas markaan maqlo laftirkeyga xasuus gala. Aan ku socono.
Sideena mid jacayl kalgacal wada muudsadaan. Sideennana mid jacayl kalgacal wada muudsadaan.
Sideena maxaa dhahday? Mid jacayl kalgacal wada muudsadaan. Yaa mayla maqasheen commentiga?
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Miyay wada maalayaan?
Miyay wada maalayaan? Dabcan xubbigiyaa laga wadaa. Okay.
Kalgacal wada muudsada. Miyay wada maalayaan kalgacal wada muudsada?
Xubbigii kalgacaylkaa laga hadla. Muxuu yidhi? Miyay wada maalayaan kalgacal wada muudsadaan? Waa run. Dabcan kalgacayl waa jacayl, jacayl waa xubbi, xubbi waa jacayl, intaba waa isku yahay.
Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala.
Ereygan xubbi markay dhahdo ayuu ani dareen igu reebaa. Maye muhuraanku waa xubbiga. Macnaha xubbiga wax la huri kara maahana laga wadaa. Qof walboo nool horta noloshiisa taariikhaa soo marto. Jacaylkana nooc badan uu dhacaa, laakiin aniga ereyga xubbiga ah, xubbi ereyga la yidhaahdo ayaa dareen weyn igu reeba ama xanuun ama xasuus igu leh, xanuun igu leeyahay, xasuus igu leeyahay, dareen waa igu leeyahay. Aan ku socono.
Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala. Sideennana mid jacayl kalgacayl wada
Sideena mid jacayl kalgacal wada muudsadaan. Okay.
Muudsadaan.
Sideennana mid jacayl kalgacal wada muudsadan.
Wow, ereyada waa Cabdiraxmaan Oday, saa hore idinkugu sheegay, iyo laxankaba. Heestani waa hees iga gadan 100%. Weliba heestan reaction waan ka bixinayay. Haddaba saan hore idinkugu sheegay, tiimkeyga, familkeyga waa fanskeyga, commentiga kusoo qora dabcan. Laakiin saan hore idinkugu sheegay, heesta markaan reactionka ka bixinaya laftirkeeda, caawa heesta kaliya kuma dhegnayn, anaa isku dheganaa oo waataan idin ereyga xubbi macnaha aan micno u yeelay. Waa run, xubbi ereygii la yidhaahda ayaa ani micno weyn iile, 100% micno weyn xasuusuu ii leeyahay, micno weyn oo weliba wuxuu leeyahay asaga laftirkiisa uu ku salaysan yahay. Xubbi ereyga la yidhaahda ayaa haddana heestan ku batay oo micno weyn iile, xanuun ku dareensiinayo. Haddaba heestan reactionka kaga bixinaya intaas ayaan kaga soo harayaa. Waa anigoo Boy Hero, YouTube-ka iga daawanaysana waa Boy Hero. Haddii aad ku cusub tahay Boy Hero, like, share, subscribe, calaamada gambaleelkan dhagsi. Fanskeyga waa familkeyga. Waxaan leeyahay muuqaalkan sii share garay. Haddii aad ka heshay, wixii fikrad iyo ra'yi ah intaba commentiga igu soo qoray. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalkan muuqaalka xigay miiska runtii habeen dambe doo Rabbi raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Miyanka maqnaan kara niyadu meelanahay agtaada ku miirsataa.